Kulanti wanaagsan daawadayaal, meel walbaad ku sugan tihiin, kusoo dhawaada wararka caalamka ee warbixinadii dunida. Qodobada aan idii hayana waxaa ka mid ah Israa'il maanta ciidamadeeda mar kale jab xoogan ayaa ka soo gaaray Gaza. Dagaal faraha la isaga gubtay iyo askartii Yuhuudda oo isugu darsoomay kuwo la dilay iyo kuwo dhaawacyadooda laamiyada yaalaan. Yuhuudda dhinacooda xasuuqa ay Gaza ka wadaan ayaan xogeed iga hayna. Waa kuma hogaamiyaha cusub ee Xisbullah, sargaalka ay magacaabadiisa ka naxday Yuhuudda? Goorme ayuu soo bilaabay halganka ka dhanka ah maamulka? Xog dhammaystiran oo ku saabsan Sheekh Naciim Qaasim ayaan idiin soo gudbin doonaa. Dalalkii Midowda Yurubna waxay bilaabeen in heshiisyadii ay kala laabtaan Israa'il. Waxaan kaloo idiin soo gudbin doonaa Iiraan oo ku dhawaaqday war weyn oo ay la afiriireen reer galbeedka, waxaana ay kordhi doonaan awooddeeda ciidan. Qodobadaas iyo kuwo kale ayaan kusoo koobi doonaa barnaamijkeenna. Aynu ku bilowno. Ciidamada Yuhuudda maanta jab kale oo xoogan ayaa ka soo gaaray jiidda hore ee dagaalka, gaar ahaan magaalada Gaza. Afar askari oo ka tirsan militariga Yuhuudda ayaa lagu dilay dagaal xoogan oo maanta ka dhacay Gaza, sida ay sheegtay wakaaladda wararka Anadolu. Sidoo kale bayaan ka soo baxay militariga Yuhuudda ayay ku qirteen dhimashada 40 askari iyo dhaawac ilaa iyo 12 kale. Waxaa sidoo kale dhaawac xun uu soo gaaray taliyihii ciidamada, sida ku cad bayaanka ka soo baxay maamulka Yuhuudda. Kooxda Xamaas, gaar ahaan guutada dagaalata ee Qasaam, waxay sheegteen khasaaraha intaa uu ka badan yahay. Yuhuudda jab xoogan ayaa mar walba ka soo gaara Gaza, waxaanay horey u sheegeen in halka ay kaga dhinteen ilaa iyo 776 askari, sidoo kalena looga dhaawacay ilaa iyo 6000, laakiin qiyaasta la sameeyey intaas ayay ka badan yihiin. Yuhuudda dhexdeeda ayaa si weyn ugu muransan guuldarooyinka ciidamadooda ay kala kulmayaan goobaha dagaalka. Hogaamiyaha mucaaradka Israa'il Yair Lapid ayaa sheegay in 890 askari laga dilay ilaa 11 kalena laga dhaawacay tan iyo sanadkii hore, isagoo ka digay in khasaaraha militari uu sii socon doono, iyadoo dhinaca kalena Yuhuudda weerar uga furan yihiin dhinaca waddanka Lubnaan. Ciidamada Yuhuudda ayaa dhinacooda waxay sii wadeen duqeymaha xooggan ee ka dhanka ah shacabka Gaza si ay uga hortagaan awoodda kooxda Xamaas iyo inay mar kale is abaabulaan. Waxaana ay doonayaan in kooxdan ay ku hayaan meel go'doosan oo ay mar walba duqeymo la beegsadaan. Shalay gelinkii dambe duqeyn ay Yuhuuddu ka geysatay xero qaxooti ayay ku dishay ilaa 115 qof, waxaana duqeynta ay ahayd tii ugu khasaaraha badneyd ee Gaza ka dhacda bilihii lasoo dhaafay. 150 dad ka badan ayaana ku dhaawacmay. In ka badan 43,061 qof ayaa ilaa iyo hadda lagu dilay Gaza, kuwaasoo u badan caruur iyo haween. Ilaa 101,000 oo kalena way dhaawacan yihiin, sida ay sheegeen maamulka caafimaadka ee deegaanka. Waxaa intaa dheer 10,000 oo qof oo lalayahay loona malaynayo in ay guryaha kusoo dumeen oo ay guryaha ku hoos jiraan, halkaasna meydadkoodii ay weli yaalaan. Dhinaca kalena Yuhuudda meelaha ay dhibaatada xoogan ka geysatay waxaa ka mid ah Lubnaan, waxaana halka ay ku dishay 2,700 oo qof, in ka badan 12,500 oo kalena waa ay ku dhaawaceen kadib duqeymo dhinaca cirka oo ay ka geysteen gudaha Lubnaan. Dhanka kalena Yuhuudda war ay goordhow soo saartay ayay ku sheegtay inay burburiyeen xaruntii kooxda Xisbullah ee waddanka Lubnaan. Militariga Yuhuudda waxay sheegeen inay burburiyeen xarunta taliska dhulka hoostiisa ahayd iyo bohlo kale oo ay ku keedinayaan kooxda Xisbullah oo xabaha qarxa, taasoo ku taalla koonfurta waddanka Lubnaan. Saldhigan ayaa laga dhisay meel 8 mitir oo dhulka hoostiisa ah, waxaana ay sheegtay Yuhuudda in lagu ogaaday howlgal dhinaca lugta ah oo ay sameeyeen ciidamadooda. Nus tan oo walxaha qarxa ah ayay Yuhuuddu sheegtay in dhulka hoostiisa ay ku kaydsaneed. Kooxda Xisbullah arrintan kama aysan hadlin. Israa'iil waxay ballaarisay duqeymaha xooggan ay ka geysanayaan magaalooyinka Gaza iyo sidoo kale koonfurta waddanka Lubnaan, ayaga oo u ciil waayey in ay infantry ahaan ama dhinaca lugta ay kaga hortagaan ciidamada muqaawamada ah. Islamar ahaantana waxay ogsoon yihiin inay halkaa dhibaatooyin xooggan ay kala kulmayaan. Haddaba wararka soo kordhay warbixinada arrimaha la xiriira dib ayaan idgala socodsiin doonaaye. Yuhuudda ayaa wadnaha farta ku haysa kadib markii kooxda Xisbullah ay ku dhawaaqeen inay doorteen hoggaan cusub. Ku-xigeenkii xogayaha guud ee ururka Xisbullah Sheekh Naciim Qaasim ayaa maanta loo doortay madaxa kooxdan oo ay taageerto dowladda waddanka Iiraan. War ka soo baxa kooxdan ayaa lagu sheegay in Qaasim uu bedeli doono Sheekh Xasan Nasrallah si loo wado howlihii maamul iyo midii militari ee kooxda. Wuxuu ka tirsanaa madaxda sarsare ee kooxda Xisbullah 30kii sane ee lasoo dhaafay. Iiraan ayaan u aragta sargaalkan mid sii wadi kara howlgalladii kooxda. Xilli sii horeysay oo uu hadlay ayaa Sheekh Naciim Qaasim waxa uu sheegay in dagaalka kala dhexeeya Israa'il uu yahay mid aan istaagi doonin. Israa'il iyada ayaa ugu dambeyn ooyi doonta ee Xisbullah ma ooyi doonaan, ayuu yidhi.
8-dii bishan Oktoobar maruu la hadlayay saxaafadda kadib weerarkii lagu qaaday saldhigyada kooxda Xisbullah oo ay Yuhuudda ka dambeeyeen. Sidoo kale Qaasim waxa uu sheegay in awoodda kooxda aysan burburi doonin, inkastoo ay la kulmeen dharbaaxooyin waaweyn oo ay ku jiraan in saraakiishoodii sarsare la dilay. Madaxan cusub ee Xisbullah ayaa soo dhoweeyey dadaalada xabajoojinta uu mas-uulka uga yahay afhayeenka baarlamaanka Nabiil Berri oo xulifo laha kooxda, waxaana uu hadalkiisa ku daray in xabajoojin ka dhaqan gasho Qasa oo keliya ay tahay midda ka istaaji doonta inay daadiyaan dhiigga ciidamada Yuhuudda, siduu hadalka uu yidhi. Haashim Sayfidiin oo loo arkayay beddelka Xasan Nasrallah ayay dhowaan duqeyn ku dishay Yuhuudda, waxaana Qaasim uu sheegay in kooxdu aysan awooddeeda wax iska beddeli doonin inkastoo madaxdoodii la laayay. Qaasim ayaa loo magacaabay xilka ku-xigeenka madaxa kooxdan sanadkii 1991-dii. Waa nin muddo dheer kooxdan la shaqaynayey, waxaana uu yaqaanaa taatakada kooxdan iyo sidoo kale meelaha ay ka liitaan Yuhuuddu. Waxaa xilkan u magacaabay xogiyihii guud ee kooxdaas Cabaas Almasaawi, kaasoo lagu dilay weerar ay diyaaradaha Yuhuudda ka geysteen dhulka Lubnaan, waxaana ay taas dhacday 1992-dii. Qaasim ayaa weli sii joogay doorkiisa ku-xigeenka kadib markii kooxda ay Sheekh Xasan Nasrallah u magacaawdeen hogaamiye, waxaana uu ahaa sargaal mar walba kasoo dhex muuqda warbaahinada, gaar ahaan kuwa shisheeye, isaga oo mar walba ka hadli jiray dhibaatooyinka Yuhuudda iyo sidoo kale colaadda kala dhexaysa. Wuxuu ku dhashay magaalada Beyruut 1953-dii. Waxa uu ka dhashay qoys ka soo jeeda koonfurta Lubnaan. Waxa uu dhaqdhaqaaqiisa siyaasadeed uu ka bilaabay ee kooxdii Shiicada Amaal ee waddankaasi Lubnaan. 1979-kii ayuu ka mid ahaa dadkii taageeray kacaankii Iiraan ka dhacay, kaasoo isagana ku dhiiriyey inuu ku biiro kooxihii dhaqdhaqaaqa Shiicada ee waddanka Lubnaan. Qaasim wuxuu ka qayb qaatay shirarkii horseeday aasaaska kooxdan, waxaana lagu aasaasay taageeradii dowladda waddankaasi Iiraan si ay uga hortagto Yahuudda 1982-dii. Marka sargaalka la magacaabay ee madaxa ku duubta ee cimaamada cad, islamar ahaantaan aan la mid ahayn Nasrallah iyo Sayfidiin oo cimaamad madow madaxa ku duuba jiray, waxaa loo arkaa in uu yahay nin wax weyn ka bedeli kara ee muraalkii kooxda Xisbullah, islamar ahaantaana xoojin kara awoodoodii. Haddaba Yuhuuddu warkan walaac xoogan ayay ka muujisay. Saxaafadda gudaha waxay sheegayaan, waa saxaafadda gudaha Yuhuudda, waxay tilmaamayaan in magacaabidda Sheekh Qaasim ay tahay tallaabo kale oo ay kooxdan horey ugu qaaday. Laakiin war ka soo baxay wasiirka gaashaadhigga Yuhuudda ayuu ku sheegay in magacaabidan ay tahay mid kumeel gaar ah oo ula jeedo inay dhowaan dili doonaan si lamid ah sida hogaamiyaashii isaga ka horreeyey. Yuhuudda waxay aaminsan tahay in dhibaato xoogan ay kaga soo socoto Xisbullah, islamar ahaantana askar fara badan ilaa iyo hadda ay ku waayeen dagaalka ay kula jiraan. Yuhuuddu hadda waxay baadigoobaysaa wadahadal iyo xabajoojin, halka markii hore ay samaynayeen oo keliya duqeyn ay taageero kaga helayso reer galbeedka uu Maraykanka ugu horeeyo. Dalalka Yurubna saf adag ayay ugu jiraan inay Yuhuudda kala laabtaan heshiisyadii ay kula jiraan. War ka soo baxay dowladda Spain ayaa lagu sheegay in xukuumadda Madrid ay ka laabatay heshiiskii hubka ee Yuhuudda kula jirtay. Biljamka iyo Ireland ayaa raacay waddada. Irelandna waxay u gudbisay kulanka Midowda Yurub in sida ugu dhaqsiyaha badan loo baabiyo xiriirka Yurub kala dhexeeya Yuhuudda. Warkan waxa uu yimid kadib markii Israel ay soo saartay go'aan lagu mamnuucayo hay-adda gargaarka Falastiin ee Qaramada Midoobey hoos tagta ee UNRWA la yidhaahdo. UK ayaa ah isbahaysiga ugu weyn ee Yuhuudda ay ku leedahay Yurub, waxaana ay difaacday xukuumadda ee London go'aanka ay kaga iibinayaan diyaaradaha dagaalka F-35 oo asalkooda Maraykanka uu leeyahay, laakiin qayb ka mid a dowladda Ingiriiska ay soo saarto. Ugu dambeyntiina, Iiraan ayaa waxa ay hadda isku diyaarinaysaa in ay kordhiso awooddeeda ciidan. Iiraan waxay qorsheynaysaa inay saddex jibaarto miisaaniyadeeda military. Afhayeen u hadlay dowladda ayaa sheegay, iyadoo xiisad xooggan ay kala dhexayso Israel ayay dowladda Tehraan tallaabadan qaadaysa. Kordhinta miisaaniyadda difaaca ee qorshaysan ayaa qayb ka ah soo jeedinta xukuumadda ay u gudbisay baarlamaanka si loo ansixiyo. Afhayeenka dowladda ayaa sidaa sheegay. Kor u qaadis weyn oo gaaraysa ilaa 200% ayaa lagu darayaa miisaaniyadda difaaca dalka, ayuu yidhi afhayeenka. Miisaaniyadda la soo jeediyey ayaa wax weyn ka bedeli doonta awoodda ciidan, gaar ahaan dhinaca hubka. Qarashkii militariga Iiraan ee sanadkii 2023-dii ayaa ahaa 10.3 bilyan oo dollarka Maraykanka. Ka waran haddii la saddex jibaaro, waxay noqon kartaa ilaa 40 bilyan lacag ku dhow. Dhinaca Yuhuudda ogow, Maraykanka oo keliya ayaa 12.5 bilyan oo dollar oo gargaar militariya waxa uu siiyey Israel wixii ka dambeeyey 7-dii Oktoobar 2023-dii ilaa bishii Abril 2024-tii. Marka Iiraan waxay leedahay dhaqaalahaas tirada badan ee Yuhuudda hubkeeda iyo awooddeeda ciidan ay gelinayso, adinkana waa u baahantihiin si aad awooddiina u kordhisaan. Kadib weerarkii Iiraan ugu yimid Israel, waxay Tehraan sidoo kale go'aansatay inay soo iibsato hub aada u culus. Sidoo kale falaqeyaasha ayaa aaminsan in Tehraan ay samaysan karto ama ay dhammaystiri karto hubkeeda nuclearka, maadaama lagu soo gardarooday dhulkeeda. Ugu yaraan 5 bilyan ayay u baahan tahay oo keliya si ay Iiraan u dhammaystirto samaysashada nuclearka, siday sheegayaan cilmibaariyaasha. Waxaanay Tehraan hadda haysataa 90 ama ay dhammaystirtay 95% hubkaas oo hadda mid diyaar u ah. Marka waxaa la leeyahay, maadaama Yuhuuddu ay haysato madaxyada hubka nuclearka, Iiraan waxay qaadaysaa tallaabo ay uga baxayso heshiisyadii joojinta dhinaca nuclearka, islamar ahaantana waxay u jeesan doontaa in ay samaysato hubkan nuclearka.